Salaamullahi calaykum. Barcelona waxaa ugu dambeysay kulan horyaalka gool in lagaga dhaliyo, kulankii Qaadish gool iyo gool ay galeen. Kadib waxay ciyaareen kooxda kubadda cagta Elche ayay kulankeedii ciyaareen, 3-0 bay kaga adkaadeen. Kadibna kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa markaasi Copa del Rey ayaa laga hadlayaa. Kadibna Osasuna ayay sidaasi saddex kulan iyo afartii kulan oo kamid ah iyagu waxay noqonaysaa mid in goola laga dhaliyo, saddex ka mid ana iyagu gool aan laga dhalin oo clean sheet iyagu ay ku baxayaan. Waana wax u wanaagsan marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona oo dhibaatooyin xiriir ay la kulmayeen. Kulan muhiimadiisu ay ahayd inay guuleystaan, islamarkaana wax aan ahayn guul natiijadaasi kooxda kubadda cagta Barca waxay kaga dhignayd guul darro, sababa ku aadan naadiga kubadda cagta Atletico oo ay kusoo dhowaanayeen. Sidoo kale kulanka beritoole ee kooxda kubadda cagta Atlético Madrid iyo weliba Real Madrid oo ay doonayeen inay ka faa'iidaystaan marka laga hadlayo. Sidaas daraaddeed Barcelona wixii ay doonaysay ayay ka heshay, kaalinta labaad ayay fadhidaa. Weliba farqiga horyaalka waxaa hadda u dhexeeya Atletico iyo weliba Barcelona laba dhibcood keliya, waqti la ogyahay laba kulan in kooxda kubadda cagta Atleti baaqi ay u yihiin, laakiin kulamadaasi damaanad uma helaysid marka la eego mid kamid a kooxda kubadda cagta Madrid baad la ciyaareysaa, mid kamid a markaasi kulamada kale ayaa dhimano oo iyaduna ciyaari doonaan. Laakiin marka laga tago kulamadaasi, Barcelona waxay sidoo kale farqi saddex dhibcood ka sarreysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyaduna kulankay ciyaari doonto galabnimada. Wax kasta ay tilmaamayaan Madrid inay guuleystaan mooyaane, xal kale in laga guuleysto in dhibaatooyin ay u keenayaan, islamarkaana kaalintooda labaad iyagu shaki gelin karayaan ama xitaa u tartamida horyaalka mushkilad weyn ay ku abuuri karayaan. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay la ciyaarayeen kooxda Osasuna oo iyadu kaalinta 13aad kaga jirta jadwalka kala horeynta, islamarkaana cadaadis ahaan marka laba bardhigo xilciyaareedkii hore aada uga duwan ama farqiga uu yahay mid aada iyo aad markaasi ay uga fiican yihiin xilciyaareedka. Nadiga kubadda cagta Barcelona mar kale way guuleysteen, shabaqooda nadiifa, xidiga daayira ayaa gool dhalinaya. Mar kastana waxaa la yidhahdaa qofka markaa tusaale marka Messi waxaa la yidhahdaa isagu waa cajiib, waa sidaasi, laakiin haddii kubadda cagtu ay markaasi tahay wax lagu raaxaysto, Messi joogitaankiisu ayaa sabab u ah kubadda inaad ku raaxaysatid. Haddii aad leedahay adigu laba indhood ama laba il aad wax ku aragtid, Messi waxaan dhigi karaynaa saddex il ayuu wax ku arkayaa, sababo ku aadan goolka caawinta isagu sameeyey, bal labada caawinba isaga ayaa sameeyey, isagoo aan noqon maki man of the match, laakiin haddana uu yahay xidigii ugu qiimeynta badnaa marka la eego kulankii kooxda kubadda cagta ee iyadoo Osasuna. Dhammaan waan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Osasuna waxyaabihii markaasi kulankan ay ka sameeyeen. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barcelona shaxdan saddexda difaacay, 3-5-2 ama 3-4 markaasi 1-2 ama 3-1-4-2, shaxda sidaasi ah. Barcelona waxay hadafkeedu u yahay sidii difaaciyan qaladaadka kooxda ka dhaca ama mushkiladaha difaaca ay u yareyn lahayd marka laga hadlayo. Tusaale Oscar Mingueza, Lenglet iyo weliba Samuel Umtiti waxay u baahan yihiin xidig burburiyaha Busquets, sidoo kale Frenkie de Jong iyo Pedri oo ka horeeya, islamarkaana mar walba yihiin kuwa markaasi xidiga haddii uu u baahdo garab istaag ay kusoo noqonayaan, isla markaana ay caawinayaan. Waxay yaraysay ama ay dabooshay mashaakiladii difaaca, laakiin weli way jiraan. Laakiin mashaakiladii ka dhici jiray cumqiga ama gudaha garoonka ee bokiska galayay waxay ahay nucuma kuwa iska xalismaya ama markaasi qaladaadkoodu yareysmayaan, laakiin haddana mashaakilo kale oo difaac ayaa kusoo furmaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Waan ka hadli doonaa. Dest garabka markaa midigta ayuu isagu ka ciyaarayay, dabcan xidiga Alba oo isaguna dhaawac soo gaaray, sidoo kale ninka Messi weliba Griezmann lagu daray xidigaasi Marc-Andre Stegen oo isagu goosha ahaa. Marka la eego Barcelona ciyaarta markaad fiirisid, laba gool clean sheet, waxaad dhihi karaysa ciyaartu waa cajiib. Mar walba Stegen qiimihiisu waxa uu yahay mid sinaba aan kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaasi u inkiri kareen marka la eego haddii uu Messi muhiim u yahay weerarka, caawinta iyo weliba markaasi fursad abuurista kooxda. Mar walba kooxda kubadda cagta Barcelona muhiim buu u yahay xidiga Marc-Andre Stegen, sababa ku aadan naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidigaasi cajiibka ee Marc-Andre Stegen waxa uu u suurtageliyay Blaugrana ciyaarta inay kusii jirto, isla markaana ilaa ciyaarta ay dilaan. Waxa uu ahaa mid soo xaadiray ugu yaraan saddex munaasabadood oo laba munaasabadood oo kamid a ay ahayd kadib goolka koowaad markay dhalisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Tusaale daqiiqadii labaad waxaa laga dhalin lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona gool, isaga ayaa banaanka yimid, islamarkaana ninka la yidhahdo Busquets ayaa kubadda markaa laga joojiyay oo laga dafay. Waxaanu aragnay markaa kubad toos mid kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Osasuna uu kusoo tuuray, Marc-Andre Stegen uu usoo cararay ayaa badbaadiyay kubaddaasi. Mar kale ay gool dhalisay kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadib waxa uu isku dayay markaa kubad cajiib ahayd inuu badbaadiyo, afka hore ee goosha ayaana laga tuuray, weliba xitaa qaab qurux badan isagoo booday, weliba Ugu dheer kadibna angalka 90aad ayay ka geli lahayd kubadda haddii hubaal kooxda kubadda cagta Barcelona Marc-Andre Stegen aysan haysan lahayn ama maalintiisu aysan ahayn ugu yeeraan. Waxa uu ahaa mid kale uu badbaadiyey. Xitaa waxaad garan karaysaa goolka iyadoo markaa qeybtii hore dhamaadkeedii waxaad garan karaysaa kubad markaa Oscar Mingueza gadaashiisa lasoo dhigay in si qurux badan uu kontroolay mid kamid a xidigaha weerar kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Osasuna, weliba xitaa si qurux badan isagu wuxuu ahaa mid booskii wanaagsanaa taagnaa, si qurux badanna u dhamaystiray. Intaa wixii ka dambeeyey Stegen saddex kubadood oo qeybtii hore ayuu badbaadiyey, bal la dhihi karaya kooxda kubadda cagta Barcelona laba ka mid a waa laga dhalinaya, natiijaduna way ku adkaan lahayd, iyadoo dooneysay midka koowaad inay ka guuleysato farqiga kooxda kubadda cagta ee Atletico iyo Real ay markaasi kaga faa'iideysato kulanka ay ciyaarayaan. Sidoo kale guushan oo muhiim u ah kooxda, sababtoo ah waxay ciyaari doontaa koobkii UEFA Champions League toddobaadkan, taasoo ay u baahan tahay guul muhiima oo macnawi ah in ka badan marka la eego natiijo ahaan garoonka gudihiisa. Barcelona qaybtii hore Barcelona waxay isku dayday marka ciyaarta in sideeda ay kusii wado, isla markaana ay goolka koowaad markay dhaliyeen kadib ay kasii faa'iidaystaan, laakiin goolka koowaad waxa uu yahay mid mudan in la daraasiyo, mid mudan in wax laga barto marka la eego. Fiiri kubadda marka uu haysto xidiga Lionel Messi, afar ilaa shan xidig ayaa isagu eegaya. Marka laga hadlayo eegitaankaasi kasoko, waxaad garan karaysaa isagu inuu yahay mid markaasi arkaya, laakiin booska uu ka arkay dadku idil aysan ka arki karin. Dabcan qeybtii hore guud ahaan marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta Barcelona goolkaasi kasoko wax badan maysan sameyn markaan ka hadlayno, sababtoo ah marka dee labada dhinacba fursado way jireen. Saddexda gool aan ku sheegay kooxda Osasuna laga badbaadiyey waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku nasiib badnayd in ay badbaadiyaan kubadahaas, laakiin haddana fursadahoodii way ka faa'iidaysteen oo goolkaasi Messi ayaa isagu wuxuu ahaa mid cajiiba. Baaskaasi wuxuu ahaa baas saaxira, isla markaana isagu wax walba uu kaga sameeyey. Weliba booska uu dhigay waxay ahayd dhinaca banaana ama positionka gadaal ayuu dhigay, waayo lugtiisa isagu ma aadin ee wuxuu aadiyey difaacyada gadaashooda si qurux badan, weliba masaafada isagoo soo gaabinaya waxa uu ahaa mid si qurux badan u helay muwaajaha hal iyo hal ka dhigay isaga iyo weliba goolhayaha Alba, si qurux badan u dhamaystiray goolhayaha oo aan si wanaagsan kubaddaasi uu isku dayin ama u celin. Markaasi difaaciyan saddexda xidig ee markaasi Mingueza, Lenglet iyo weliba Umtiti, waa dareemaysaa in noocma isfaham darro ay ka dhexaysay saddexdooduba, ama xitaa in badan kulamo isla ciyaarin. Mashaakilkuna waa uu muuqday, gaar ahaan dhinaca markaasi Umtiti iyo weliba Mingueza oo qaladaad dhowra ka dhacay marka le, gaar ahaan marka ay soo baxaan dib ugu noqoshada boosaskoodu gadaalna la dabamaray, gaar ahaan kubadaha dhaadheer oo aanu aragnay marka la eego mashaakilka difaaciyan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waanu arkaynay saddexdooda. Sababtan waxa uu ku leenahay saddexduba waxay ahaayeen kuwo in badan aan isla ciyaareen. Imaa qeybta dambe kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahaayeen noocuma ciyaartu mid markaasi aan wax badan juhdi badaniya ama awood jirahaaneed in badan iyadoo doonay inay samayso, laakiin haddana waxay ahayd mid sidii loogu talagalay kusii wada ciyaarta ilaa iyo Mingueza markaasi uu dadaalay. Xidiga cajiib uu ahaa markale, waayo Mingueza wuxuu ahaa maanta mid weerarka ka muuqday, mid in badan dhinaca marka la fiiriyo xitaa labada dhinac ee weerarka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxa uu ahaa dhinaca marka midigta Mingueza iyo Dest waxay ahaayeen laba xidig oo markaa cajiib ay ahaayeen, weliba qurux badnaa, isla markaana fantastic ahaayeen. Sidoo kale dhinacaasi waxa uu nooco mid ka yara marka la fiiriyo xidiga Griezmann marka ciyaarayay. Dabcan xidigihii dhinaca joogo idil waxay ahaayeen noocma Alba, xitaa marka la fiiriyo goolka waa u dhaliyay, laakiin dhinaca kale ayaa ka fursado badnayd. Marka la eego qaybta dambe dhamaadkeedii, shan fursadood dhinaca laga helay, 11 ayaa laga helay dhinaca bidixda Cusmaan Dembele waa sax, laakiin Dest in badan buu isagu ahaa. Sidoo kale Mingueza in badan buu cajiib ahaa maanta markaan ka hadlayno, weliba xitaa cadaadiska wuxuu ahaa Mingueza mid aad iyo aad ugu quruxda badnaa. Sidoo kale Messi laba caawin buu sameeyey. Goolka labaad caawinta wuxuu ahaa mid qurux badan, weliba xitaa Moriba si qurux badan buu u dhamaystiray wiilka la dareemayo isagu inuu muslim yahay, isla markaana laakiin weli ilaa hadda shaki la gelinayo, laakiin haddana insha Allah la ogaan doono maalmaha soo aadan warbixinada ayaan kusoo gudbin doonaa. Laakiin Ilaix Moriba goolkaasi kadib Barcelona wuxuu ka yeelay kaalinta labaad, saddex dhibcood inay ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Atletico laba dhibcood markaasi horyaalka in marka ay u jiraan farqi ah. Laakiin kulanka Britol wuxuu yahay mid ka dhadhan badan, mid labaduba marka aan ka wada qoslin doonin, mid labaduba ay u baahan yihiin guul, mid labaduba aan ogaan doono. Haddii Atletico marka ay doonayso horyaal, waa inay dhaaftaa Real Madrid. Haddii Madrid daacad ay ka tahay inay difaacato horyaalka, waa inay dhaaftaa Atletico. Barbaruhuna wuxuu u khidmeynayaa Barcelona. Haddaba kulamo kale ayaa dhacay. Ilmihii Athletic ahaa nadiga kubadda cagta Dortmund waa la qalqaashaday, la sirsirtay, weli xitaa weliba afar gool baa laga dhaliyey, laba gool bay ku hormareen. Tii ku dhacday Dortmund lama xisaabin karayo. Oday Lewandowski la yidhaahdo ayaa ka shaqeysta. Horta cunugii Haaland isagu 10 daqiiqa markaas waxaan dhamayn laba gool buu ka dhaliyay Bayern Munich, laba gool si u socota ciyaarta. Tii ku dhacday Lewandowski nin la yiraahdo iska helay, ugu shushubay, sidoo kale Goretzka u saariyey, wixina waa lagu kala tagay, 4 gool iyo 2 bay ku dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Ciyaartooda hadda Jarmalka iyo beIN Sport way isku dhacsan yihiin, waad ogtihiin oo ma soo tabinayaan beIN Sport iyo weliba janaalo kale ayaa laga soo tabinaya, laakiin online ayaa laga daawan karaya. Laakiin beIN Sport xiriirka iyo weliba markaa xuquuqda telefishinada lacagaha ayaa la isku khilaafay, marka ma soo tabinayaan marka laego Jarmalka. Sidoo kale hadda waxaa socda warar badan oo la tilmaamayo horyaalka wadanka Talyaaniga xitaa beIN Sport inay adkaan doonto inay soo tabiso, sababo ku aadan markaasi in iyagu lacagaha markaa lagu bixinayo ee xuquuqda in markaa lacagaha aada u badan yihiin ay ku dalbanayaan horyaalka wadanka Jarmalka. Marka maxaa soo tabin rabtaan beIN Sport haddii ay kuwan kale ay diidaan oo markaa oo Talyaanigan ay soo tabinin? Ma Ingiriiska keliya marka lacagaha lagu bixinaya? Waa wareer. Marka haddaba markaa nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Dortmund sidaas bay ku adkaatay Juventus. Dortmund waa laga adkaaday, afar baa loo dhiibay, adkaatay kulaha. Naadiga kubadda cagta Juventus sidoo kale iyaduna marka way adkaatay, weliba xitaa goolal muhiima ayaa iyadoo ay ku adkaatay, saddex ahaa. Goolashaas waxay ahayd mid markaasi Morata isagu muuqday, sidoo kale xidiga Chiesa uu isagu cajiib ariga hore, xitaa Morata laba gool isagu dhaliyay. Dhammaan kooxda kubadda cagta Juventus waxay siinaysaa marka saddex gool inay adkaa ay dhaliso, weliba xitaa dabcan saddexda gool kasoko waxayna siinaysaa in aan ogaano kooxda kubadda cagta Juventus in kulanka soo aadan ay u diyaar garoobay, sababtoo ah Juventus kulankan Lazio 3 gool iyo gool bay ku dubteen, laakiin haddana saddexda gool kasoko ninkii Ronaldo waa lana siiyey, gadaal baa laga soo geliyay. Hadafkuna wuxuu ahaa in markaa bandhig cajiib ay sameeyaan marka la eego, weliba xitaa Adrien Rabiot aad aragteeno gool bay ku hormareen, Joaquim Correa ayaa ka dhaliyey, Rabiot baa caawiyey, isla markaana Morata baa dhaliyey, Morata baa u labeeyey, haddana Morata haddana waa ka saddexiyey. Waad arkaysaano cajiib buu ahaa isaga ninka markaasi Chiesa ayaa marna caawiyey. Marka waa kaa saddexduba, marka waa kaa wiil cajiib Adrien Rabiot, laakiin gool koowaad isaga ayaa dhaliyey, Morata ayaa caawiye ka ahaa, Chiesa ayaa caawiye ka ahaa, Morata caawiye. Markaas laba gool buu dhaliyey Morata, midna Rabiot baa isagu dhaliyey. Aad wanaagsantihiin, si share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga insha Allah. Maxaa cusub baan ku kulmi doonaa? Salaam.